Real Madrid oo guul gaartay, Vinicius oo u dhaqmaya sidii ciyaalnimada. Ciyaaraha maanta la ciyaari doona ayaan muuqaalkan idinku hayaa, daawadayaal. Maanta waa Sabti, waxaa jiri doona kulamo adag. Waxaa sidoo kale xalay la ciyaaray kulamo weyn. Kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii baaqi weed ay xalay ciyaartay, Valencia ay la ciyaartay, waxay ahayd ciyaar adag. Madrid way isfurdaamiyeen, kulan ay roose qabeen ayay badbaadeen, iyadoona Vinicius dhaqan laga baaqsan karo uu sameeyey, kadibna roose uu ka qaatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan high flying ku socoto, waxayna ay hogaanka u qabteen horyaalka La Ligaha dalka Spain, iyadoona markan si cajiib ah u ciyaartay kooxda Los Blancos. Jude Bellingham ayaana sidoo kale saameyn yeelanaya kulankan, maadaama uu gool qurux badan uu dhaliyay. Rigoore ayuuna dhaliyay Jude Bellingham. Sidoo kale rigoorooyin badan ayay khasaariyeen, ilaa saddex rigoore ayay khasaariyeen, oo xitaa Vini waa uu cunay ama waa uu khasaariyay dhammaan Madrid. Balse isku soo duuduub, waxay u ciyaareen si cajiib oo hogaanka horyaalkan ay u qalmeen inay qabtaan. Laakiin Vinicius ayaa u dhaqmaya weli sidii ciyaalka, taa uu muuqato in qaladaadka uu galayo, garsoorka uu la doodayo, weli inuu wado. Real Madrid sidaa ayay u ciyaareen. Barcelona ayaa la sugi doonaa oo ciyadan ciyaari doonto iyo kulamada maanta la ciyaari doono. Haddii aan eego kulamo adagaa maanta jiri doona, saaxiibayaal, oo ciyaaro waaweyn ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Spain kulamo laga dabcan ka jiri doonaan. Barcelona Copa del Rey ayay ciyaari doontaa oo la sugi doonaa. Horyaalka Premier League kulamada ugu soo horeeya, 9 saac bara la daawan doonaa. Kooxda Tottenham Hotspur iyo Newcastle United ayaa ciyaari doonta. Crystal Palace iyo Chelsea 12-kay soo geli doonaan, halka Manchester City, West Ham United 12-ka ciyaartooda la daawan doono. Brighton of Albion iyo Arsenal 12-ka iyadana la daawan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale kulamada 12-ka la daawan doono waxaa kamid noqon doona Bournemouth iyo sidoo kale kooxda Everton, Aston Villa iyo Leicester City, Southampton iyo Brentford. Dhammaan ciyaarahaas 12-ka ayay soo geli doonaan. Liigaha maanta Barcelona ayaa ciyaari doonta, saaxiib yaal. Copa del Rey ayay ciyaari doontaa kooxda Barcelona, koox lagu magacaabo Barbastro ayay la ciyaari doontaa oo Barca iyada ayaa weyn ama marti noqon doonta. Serie A-da kulamo sida u weyn ma jiri doonaan. Kulamada ugu xiisaha badan haddii aan eego, saaxiibayaal, waa Empoli iyo sidoo kale Venezia, Napoli iyo Fiorentina, Hellas Verona iyo Udinese ayaa ciyaari doona oo la sugi doona natiijooyinkooda waxa ay kasoo bixi doonaan. Ligue 1-ka dalka Olympique Lyon ayaa ciyaari doonto, halka sidoo kale Lille iyo kooxda Nantes ay ciyaari doonaan. Ciyaarahaasi ayaa ugu waaweyn oo maanta jiri doona, walow kulamo adag berito la daawan doona ay jiri doonaan. Kulanka ugu xiisaha badan beri ay la ciyaari doonaan waa Man United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulamadaas ayaa maanta jiri doono, inkastoo Barcelona Copa del Rey ay ciyaari doonto. Horyaalka Manchester City ayaa u madax fiiqan oo ciyaari doonta, saaxiibayaal, walow kulamo adag beri ay jiri doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.